Wuxuu yidhi Xasan Albasri baa la yidhi Xajaaj iyo reer Banu Umaya maadyac dhehdeed. Wuxuu yidhi: "Yaa ikhwaani, ina asayfa xaala duuna alkalaam," buu yidhi. Ina asayfa xaala duuna alkalaam. Nimanka haddaad ilahay ka cabsada, qoortaa ku maqan haddee. Marka wuxuu yidhi nin seef haysta yaa la hadli karaa? Ninka asagu ismidaaminaya ee isqarxinaya isaga u tallaaba reer Xajaaj iyo reer Banu fooda gelinaya. Laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan helayaa diintayda Islaamka, waxaan helayaa rukhso inaan iska aamuso mar haddii car yaa hadla la is yidhaha, carar juuq yaa yidhaahda, unuunkan qaada hadday noqoto. Ina sayfa xaala duuna alkalaam. Waxaana culummadu ku ijmaaceen haddii halka ay gaadho ninka issoo dhariijiya ee xaqa Ilaahay u heeliya inuu ka fad badan yahay ninka qaata rukhsada. Sayid shuhadaa buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sayid shuhadaa waa Xamse iyo nin boqor jaa'iroo daalima ku yidhi war Ilahay ka cabso, runta u sheegay, faqatalahu. Yani shayga xaqa waa in la helo axad u badheedha oo naftiisa Ilaahay ka iibsada, ummaddana u daneeyo, badbaadiya.
Nimankii Xamarka, nimankii Soomaaliya ku dilayo kale, culimmadii soo geli maayeen.
Magacaa adugu yaa magacaa adigu magacaa horta?
Adiga.
Ha.
Casayr la yidhi.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Casayr, casayr.
Casayr la socda warkaa ninkaasaa i weydiiyey. Wadaadku intaa waa iska kaftan. Wuxuu le wadaadku soo culummadii ina Siyaad Barre 1975 uu ku dilay Muqdisho ee xaqa u soo istaaga hawsha soo geli maayaan? Ayaa maxay soo geli waayeen? Hadday marka cudur kale ka badbaadaan way soo gelayaan. Maxaa yeelay taaqi faajira oo daalim uu ahaa, xaq culus bayna u istaageen. Weliba baal dahabay ka galeen taariikhda ummadda muslimka ee mucaasirada ah. Soomaalidu sida uga hor yimaadeen dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo xeerarka ka dhanka diinteenna, ummad oga hortimid ma jirto. Taa ogaada, waa baal dahaba, sharaf aad leedihiin weeye. Ummadihii hore Carbeed ama acaajim waa hora hawsha intii la mariyey laga nastay. 1950-kii ilaa 2021-dii ummad soo taagan dastuur ma rabno aminkan dagaalamayso diidan, dhallinyaro, caamo, culumo, waayeel, dumar, hablo, cid kasta. Social media waxay ka dhigayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, fiiriya, rag iyo dumarba, duqaydii waaweyneyd, qoys aminkan lama diidnay kitaabka Rabbiga ha taliya Soomaalin baa la hayaa. Taarikhda adduunka dib u fiiriya. Caalamka meel intii 10 wadaad la soo qabtay lagu dilay kitaabka Rabbiga ha taliya iyo maya dastuur baa talina iyaga ka jira hadda taarikh xadiidka ah. Weli waad nooshihiin marka dhan badan la iga fiiriyo. Waxaan idiin caananhayana waxaan leeyahay ha ka sii badiyeen faraska jeedalka waxaa loogu wadaa ha sii karaar qaato ammaantaa marka, laakiinse idin baabi'inin intaas mahadisaan ha isdhiganina. Kitaabkan Rabbigay u hiilin buu u baahan yahay, in loo hiliyuu u baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre dembiguu galay waxaa ka dembi weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa ka dembi weynaa dowladdii ka dambaysay ina Sharmaake iyo Cigaal, waxaa ka dembi weynaa Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka dembi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dembi weyn hee ninkaas hawshay geliyey. Hawlaha layma hawlaha haddaad taabataan cishaha yaa la gaadhaya, ka daaye hawlahan yaa la xusuusin. Waxaa ka dembi weyn yaa ku xidhay Shariif Xasan Gurguurte. Waxaa ka dembi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi muggi ninkaad u bixiseen ee ina Cabdirashiid ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Kursi muggi bay u bixiyeen qolyaha weye, kuwooda uma bixiyaane maxay kaannaga ugu bixinayaan? Hala weydiiyo. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo. Kulligood inay Siyaad Barre wuxuu la yimid muxuu ahaa? Hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah yuu ka hadlay. Hal mas'alo xeerka qoyska la yidhahdo oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka. Kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey kulli diinka o dhan bay bedeleenba. Diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka Rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri ah bay ummadda ku laynaya.
Markaasaad caamadiin iyo hebel Allah u naxariis, madaxweyne hebel Allah u naxariisto baad ku haysaa. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuuriya qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay Allah u naxariisto, waad ku gaaloobaysaa. Jooga, ka fiirsada meeshaad cagaha ku haysaan. Isma keena hawsha ayada ah. Kulligood dib u akhriya. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Hal ninoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Daahirkan ka warqano waa maxay? Waa intaa idiin sheegay. Wixii u qarsoon Allah garanaya. Madaxweyne hebel waaga dambe wuu fiicnaayo, ina Sidbaraar la leeyahay, waaga dambe wuu fiicnaayo, kitaabka Qur-aanku akhrinhayayo, ina Guleed buu la dagaalamay. Oo war adigu maalin marka anugu Qoryoole meel markaa joogay, waxaa la yidhi meel iskugu yimid noo duceeye culummadii, isagaa noo duceey. Waagu intuu shilka baabuur galay uu Sacuudiga lagu soo daaway oo soo laabtay, fadhi la qabtay oo iskugu yidhi golihii sare wuxuu dhan buu naloo duceeyey. Waxaa la Sheekh Maxamed Gule noo ducee, warkaan inaga daaya buuri, kan diinkiisa annagu naga iibsaday, culummada quban ha noo ducayso. Sheekh Macallin iyo niman marka hore uu dhibi jiray, waagi dambena uu ogaado inuu ku khaldamay buu lahaa noo ducey. Kan asagu wuxuu diintiisa annagu naga iibsaday. Waagi dambe wuu fiicnaaday oo wuu tukan jiray oo howlahoo dhan wuu ku xumaaday. Waxaa waa la sheegsheegaa. Mid walba intuu diinka dumiyo marka u dambaysa waxaa la leeyahay wuu fiicnaaday. Sadaam Xuseen maxaad tidhahdeen? Bacthi waagi dambe wuu fiicnaa. Waxaa ka baxa nin walba intuu noolaa waxaan ku ogeyn baynu ku xukumaynaa. Kitaabka Rabbigay idinkaa u maqan. Soomaaliya kitaabku waad soo difaaci jirteen, haddana waa difaacdaan. Nabarkaasi iyo raadka ayaan laga hadhin. Kitaabka Rabbigaa loo helo, u heli kitaabka Ilaahay. Warkaas dhanaa la joojiyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu ku bedelo afkiisa, fa biqalbihi, qalbiga ha ku bedelo. Sida u bedeli? Qalbiga inaad ka nacdo waa wax weyn. Qolyahan sare ee siyaasiyiinta iyo dawaaqiiddu markay bulshada og yihiin inay waxaan diidan tahay, culays bay ku tahay, ma noolaan karo. Maanta o dhan buu ka fikiri inuu bulshada qanciyo isku dayayaa. Fircoon yaa ka awood badnaa? Nabi Muuse og yahay hawshaa inuu diidan yahay Haaruun. Bulshadii buu rabaa inuu ka helo xoogow beerlaxawsi oo ay u labxato. Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxay dhaheen Soomaali, waxa hadda rag lagu maahmaamehee, gabadh xumaatay isheedaa loogu tagaa. Inta hore waan ka afgabaadsanayaa. Nimankaa siyaasiyiinta ee dawaaqiidda gaaladu soo dirtay idinka idan qiimaynaya, bulshada Soomaaliyeed bay qiimaynayaan. Bulshadu hadday xumaantan iyo kufriga diiddo, marin ma hayaan. Haddii laakiin aad hogataan, waa idin marin. Hawshaa ha laga dhiidhiyo, ha la diido, af iyo adinba hawsha ha laga hor yimaado. Waad ku libaanaysaan aakhriyo adduunba. Cumar marka cadligiisi iyo cilmigiisi wax la koobi karo ma aha. Inuu aclamu nnaasi ahaa bikitaab illaah wa afqahum fii diin illah bay culummadu iyo saxaabadu ka maraati kaceen. Nabiguna tilmaamo badanoo dhowr ah ayuu kuu bixiyey. Waxaan wax yar kaga daraynaa nawaasishu Cumar qabsaday iyo cilmigiisa uu kaga badbaaday. Ninka noocaasa nabigu uu tilmaamay markuu nabigu yimid, markuu asagu khaliif noqday, 10-ka sane uu talinayay, xaajooyin ugub ah oo weligood dhicin baa qabsaday, oo haddii ciidan asaga ay qabsan lahayd uu ku wareeri lahaa asagu. Laakiin bifadli cilmihi wa fiqhi fi ddiin iyo Ilaahay dhugta iyo caqliguu siiyey iyo deganaanshaha uu Rabbi siiyey ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Ilaa yowmina hada ay noqotay fataawi la kala dhaxlo oo ummadda lagu dhaqo oo cirdi iyo nasab iyo sharaf mid intaba lagu bannaysto. Xilligiisii dhacdooyin waaweyn oo dhacay baan laba qayb kasoo laba ka soo qaadanaya maanta. Fadhiyo kale aan ku soo qaadan doona insha Allahu tacala, laakiin maanta labaan soo qaadanaya. Waxaa qabsaday imra'atu lmafquud xukumkeedii, ciddadeedii, talaaqeedii, dhaxalkeedii, intuba waa qabsatay. Asiga mafquudka wixii laga samayn lahaa. Qisadaa maxay ku dhacday? Xilligii isagu khaliifka ahaa ayaa wadaad reer Madiino ansaari ah yuu damcay Xaafadiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaalaa dafeen, jin gaalaa dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dalgiya, dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, doonka fadhi yuu kaa tuurayaa. Johannesburg baad caawa jooga, berrina waxaa jirta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jino anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray, beentaan la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buuri. 1950 sano. Nebi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buuri, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buuri. Hadda 1950 sano u jiraa. Innagu hijradina waa imise? 1400 baan maraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu idhi islaan ii degan Johannesburg, waa amin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggey kuu degan tahay? Los Angeles buu idhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya buu, islaanna Sancay ii deganta. Midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan caawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo. Almuhim, ninkaasi ansaariga ah nimankaa jinkaa dafay, adduunkao dhan bay dawaafiyeen buuri. Markay dhowr sana la maqnaayeen oo maxaabiis iyo la haysta uu yahay, yaa jinka gaalada ahaa jin muslimiina is dagaalameen. Gaalida baa la jebiyey, khanaa'in badan baa laga qabsaday. Dadkii maxaabiista la qabtay waxaa ku jiray wadaadkii insiga ahaa ee ansaariga ahaa ee Madiine laga soo dafay. Way fiiriyeen buuri, adigu maxaad ahayd? Insi baa tahay, maxaa jinkana kuu keenay? Wuxuu ihi ma aqaana, waa isoo dafeen. Xaggee lagaa soo dafay? Madiino. Goorma lagu soo dafay? Garan maayo buuri. Maxaa nin difay muxuu garanhayaa? Garan maayo in Madiino uun habeennimo cisho wuxuu ila boodayn baa iigu dambaysay. Hadda meeshaad joogto miyaad garan? Garan maayo. Diintaadu maxay tahay? Jinkii baa waraysanaya. Wuxuu ihi muslim baan ahay. Ha, annagu muslimiin baan nahay, inaan ku addoonsan noo bannaanee, walaalkaanaa tahay, laba mid un kala dooro: ma annagaad nala joog, nala noolaan oo gaalada nala jebini oo jihaadkaad nala geli, mise Madiinaan kugu celinnaa? War wuxuu nimanyaho Madiina igu celiya. Soo sidaa ma aha? Adu ma jin baad la noolaan kartaa? Wuxuu yidhi war muslimka addoontaan ahaadee hal maruun aniga Madiine igu celiya. Indhaha isku qabaa la yidhi. Waan isku qabtay, waxyar kadib kala qaad baa la yidhi. Anuu Madiina dusheeda taagan baan sarkay buuri saxaabigii, ninka ansaariga, Madiina dusheeda xaratulmadiinu baa ii muuqata, buurihii sheelaha iyo madmadooba anoo dul taagan. Riwaayo qaabkaas u dhigaysa, riwaayana waxay u dhigaysaa, waxay dhaheen bes waan ku kaxaynaynaaye, annagu maalinkii ina la arka ma rabno, insigaan ka dhuumanaa, cadow badan baan leenahay. Waagu markuu baryo dabayl baan iska dhigaynaa. Dabayshii la odhan jiray cirrimista garanmaysaa u istaagi jirtay oo ka hor ordaysaa noqon. Dabayshaa fiirso, sadaan u dhumin, na daba soco. Habeenkii markuu aasku midoobaan dad baanu iska dhigayna, waanu kuu sheekayna, waan haasaawayna, waynu soconaynaa. Habeenkii wehel fiican bay u noqdaan, waan soo lugaynaa, waan soconnaa. Waagu markuu baryana dabayl bay isu beddelayaan iyo hawo saa u socotay hor ordaysa. Say ii wadeen bay Madiine ay keeneen, say ii wadeen bay Madiine ay keeneen. Qisadu qisadaasay ahayd. Sayidina Cumar hawshaa markay dhacday oo haweenaydii ninkeedii la waayey oo ilmadeertii waayeen, islaantii baa u timid. Waxay tiri Cumarow, xaajowgub hoo hee.
Wadaadkii qabay lama hayo, jin inuu dafay baan loo badinayaa. Haddii si dhabay tiri, anu nin baan u baahanahay, taran baan rabaa, dhaxal baan rabaa, cid hawsheeda xukun baan kaa rabaa. Imra'atu lmafquud maalinkii u horreysay soo baxday wey. Cumar bay qabsatay. Wuxuu warkaad sheegaysa horta aan hubsado. Wuxuu u yeedhay ilma adeertii, war wadaadkii hebel ahaa ka warrama, islaantiis baa ii timide. Waxay dhaheen waa runteedoo waa la waayay, dhowr sano waa sii maqan yahay, dhowr bilood waa maqan yahay, lama hay ninkaas la daf inuu habeen cisho aaday baa dad ugu dambaysay. Raadkiisii baa la qaaday, waa lala go'ay, cirkaa lala aaday, ninkaan ma hayno. Islaantii buu Cumar u yeedhay, wuxuu yidhi 4 sano yaad sugaysaa, ciddatulintidaar baa la yidhahdaa. 4 sanaad sugaysaa oo ninkaas warya wacaa laga sugahayaa. 4ta sano markay dhammaato waxaad tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa oo waxaad ka soo qaadi ninkaad inuu dhintay oo xijaabtay. Ciddadaadu markay dhammaato yaa waxaan u yeedhayaa ninkii u xigay ninkan la waayey, ilma adeertii iyo walaalihii iyo tolkii, mid ka midaa ku furahaya, kadibna ninkaa doonta guurso. Xukunkaasuu siiyey, xukunkaas waa lagu raacay, muslimiinta baa ku dhaqmay, ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa. Hawshaa markuu siiyey 4 sano ay dhammaatay oy gabadha cidtul wafaa tirsatay 4 bilood 10 habeen oo weligeedii ninka weligiisina furitaan oogu daray oy ciddadii ka baxday oy shanlaysoo fidhatay bay nin guursatay. Ayadoo nin kale xaas u ah oo xaamilo ah yaa ninkii jinka dafay yimid oo socda. Yaa keenay? Jinkii muslimiinta oo wadaa keenay. Sayidna Cumar haddana xaaje ugu baa timid, soo maaha? Waa fiqi kale u baahanta, waa nawaasil cilmigiisa Ilaahay kaga badbaadiyey. Wuxuu yidhi kaale wadaadow, midkiin ninkii buu canaantay, ushiboo la baxay, wuxuu waad ka dhaqaaqaysaan meeshaad doontaad ka baxaysaan, jinjin baa dafay. Waxaa Cumar markaa kama dhaadhacsano. War midkiin wuu iska dhaqaaqi, warya waca lagama hayo, wuxuu baylahayn carruurtiisii, xaaskiisii, say ku dhici kartaa? Maa dadka la soo xidhiidhaan, ma xaaladiina la ogaado. Wuxuu yaa amiir, anu cudurdaar baan leeyahay. Wadaadkii baa ka sheekeeyey saxaabiga, wuxuu jin baa i dafay, jinsu wax jira maaha, waa lay dafay hadaarow sabi baan muslimiin baa Ilahay ugu badbaadiyey. Warkiiba oga sheegay oo dhammaystira. Warkii hore islaanta u sheegtay iyo ninka ilmaadeertii iyo warkuu sheegay ninkii waa iskeenay. Bas wuxuu yidhi hadda kaalay marka waa yahay islaantaadi waa aroos, xaamila, nin bay u deganta, laba mid unbaad yeeli, laba mid unbaad yeeli: in meherkaadi laguu celiyo ood halkaa ka dhaqaaqdo, iyo in ninka islaantii lagaaga soo celiyo, intay ka dhalaysana aadan ag marin, ninkaana gabadhii galmadu u galmado meherka uu bixiyo. Walaha almahru minhu mima staxalla min farjiha. Saxaabigu u fikir, wuxuu yidhi marba haddina xaas u tahay, xagna uurba leedahay, Allah u barakeeyey buu, anugu waa ka baxay khadkii, ha lay celiyo meherkaygi. Meherkiisi baa loo celiyey, baytumaalka banki muslimiinta uga celiyey, saas hawsha ku dhammaatay. Waa qadiya culus oo sidaa Sayidina Cumar u qabsatay wey. Aminkana waa lagu dhaqmaa, wax khilaafay oo quman ma jiro. Cali baa laga sheegaa inuu waagi dambe asagoo odhan jiray khilaafadiisii, haweeneyda ninkeeda la waaye een la hubsanin geeridiisa way sabri, waa haweeney imtixaanoo mubtala ah, saan bay ku duqoobi ilaa ay ninka geeridiisa la hubsado, way iska joogi. Hadday gabadh 15 jira tahay iyo hadday 60 jir tahayba way sabraysaa, nin la'aan bay joogi, wax la sugi ma jiro. Cali baa laga wariya. Ama khulafada kale Cumar bay ku raaceen. Asaga Cali ana fatwada Cumar oo kalena way ka suganta, wuu qaatay. Waxyaabaha qabsaday waa qiso saxiixa ah oo ay soo saaray Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shaybi iyo Bayhaqi iyo Saciid Mansuur iyo jamaca min ahli cilmi wariyaan oo bisanad saxiix lagu wariyo. 12,000, 30,000, 40,000 baa la gaadhsiiya, 70,000 wadaaddaa gaadhsiiya dadka meesha ku dhaanta. Akharuhum waa min culamaai alansaar walmuhaajiriin, abnaa alansaar walmuhaajiriin bay ahaayeen. Lugtay la baxeen maalinkaas wey. Kadib markay dhammaadeen yaa wuxuu yidhi 3 maalmood Madiina waa fasaxanta, wax walba sagiir iyo kabiirba warankun baa la gelinaya, wixii la arkaba. Marka dambe uu soo ururiyey, maalinka shanaad buu isku keenay wixii noolaa. Kaasuu wuxuu yidhi beecaad la gelaysaan Yaziid Mucaawiya, halka beeca kala gelaysaan. Kow, waxaan idinku badbaadinaya keliya inaad qirtaan oo tidhaahdaan addoommaan u nahay Naxnu cabiidun liyaziid yafcalu fiina maa yashaa. Xataa idinku axraaran ma beeca ma gelaysaan, waxaad dhahaysaa naxnu cabiidun liyaziid ibn abi Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Idan hadda raggina dhammaa maxaa soo haray? Xaabadii waxay yidhaahdeen iyo intii markaa de nafba aan haynin, annaguna cabiid baan nahay. Wuxuu Madiine ku sameeyey qof iimaan leh ma samaynayo, afsaqu lfaasiqiin ma samaynayo, afjaru lfaajiriin walow kaana cindahu iimaanu daciif ma sameeyo. Akfaru khalqi illaahi wa artadihim baa sameeya, taa ogaada, wa ashadihim fujuuran wa cutuwan cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Falsafadan laguu sheegaya akhriya taariikhda. Ninkii quudhsada wuxuu Rabbi weyneeyey waa kaafir. Man istakhafa maa cadamahu Allahu kaafir weeye. Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liidatee musqulaha la galo. Reer Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liitaan khanaasiirta iyo doofaaraha. Annagoo addoommo aan bayca la gelaynaa, naxnu cabiidun qira. Marka Musrif bnu Cuqba ma aha, ma yakfi, ma yakfi. Ayib, inuu noqdo musrif muslim noqdo, Muslim bnu Cuqba uu muslim noqdo suuragalba ma aha. Waa haddii la fahansan yahay waxa laga hadlahay, taarikhna lala socdo, iska ilaali ninkaas. Can Abi Saciid mawla almahri annahu jaa Aba Saciidin Alkhudriy u yimid layaali alxara, layaali alxara, waqactu alxara, yowm alxara, oo 63da meelkii dhibka badnaa ay reer Madiina go'een habeenaheediibu Abu Saciid waxaa u yimid, Abu Saciid mawla almahri baa u yimid. Horaanu soo marray, horaan waxaan soo dhibaataa nagu dhacday, kadibna Abu Saciid baan u tegey buu soo yidhi. Sababkii hadduu caddaanaya. Waa inagii soo marray Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan intuu noolaa wiilkiisa Yaziid ayuu bayco u qaadi jiray. Baycadii Yaziid dadka diiday waxaa ka mid ah reer Xijaaz, badankood baa diiday, reer Maka iyo Madiina waa diideen. Hawsha waa ku gacansaydeen, khaasatan Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Zubayr iyo Xusein ibni Caliy iyo rag dhowra ayaa hawshaas ka biyo diiday. Markuu saa u dhintay marka Mucaawiya oo Yaziid xilkii qabtay ibn Abi Sufyaan, iyo wuxuu bilaabay dadku inuu xoog bayca oga qaado. Dadku waa wada galeen, reer Xijaazna waa diideen. Kadib ciidan 12,000 ah ayuu Shaam ka soo diray oo uu hogaaminayey nin la odhan jiray Muslim ibnu Cuqba, oy salafka waagi dambe u bixiyaan Musrif ibnu Cuqba. Muslim ibnu Cuqba uu ahaa, dhibkuu geystay iyo daalimnimadkiisii ayuu wuxuu geystay wax lagu takfiiriye weeye. Muslim ibnu Cuqba aniga Xasaan agtayda muslim kama aha, muslim kama aha. Waad ogaan, akhriya taariikhda. Xaram almadani iyo ahalkeedii iyo muslimiintiibu istaxalla dimaa'ahum, wuxuuna iibiyey muslimiintii bayca alcabiid. Madiinatu rasuulillahi buu 3 maalmood way bannaan tahay, yustabaxu fiiha kullu shay, wax walba. Ciidankii waa fasaxantihiin, waxaad fuuli kartaan, waxaad dili kartaan, wax walbaad aragtaan dhulka dhiga, waxaad dishaan, wax walba waa idiin bannaan yahay. Fa abaaxa almadiinata alaaan, 3 maalmood baan masjidka Nebi Maxamed jamaca lagu tukan, walaa jumca aan jamaca lagu tukan, oo fardaha la geliyey oy ku kaajeen, ay ku xaareen, ku sala dhigteen. Saciid Musayib keligii baa ku soo masaajidka laga bixin waayey. Dhowr ninoo reer Madiina ah oo reer Banu Umaya xoogow isku fiicnaayeenba waxay ku dhaarteen waa la dili lahaay inuu waalan yahay Saciid Musayib. Waxay dhahan waa waalan yahay, majnuun wey. Dadku dhan dhammaa ninka masaajidkan ay farduhu dhex boodahayaan, ay ku kaajahayaan, iska dhex fadhiya, muxuu ahaa een ka baxayna iskaga tukanaya. Camr bin Cuthmaan baa ka mid ahaa, Cuthmaan bin Cafaan wiil u dhalay ood soo marteen, nin qiimo badan yaa wuxuu ku dhaartay rag lamida inuu Saciid waa nin waale. Reer Madiina dhan weydiiye, is'aluhu can ahli Madiina, waa majnuun. Isagoo yar buu ka dhigay caalla, waa la yaqaanaa. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dhiiggiisa ay masaajidkiisa ku dhex dilay. Waxaasuu sameeyey. Almihii Muslim ibni Cuqba, Muslim ibni Cuqba waa murtad ibni Cuqba weeye, ayuu soo diray. Madiina dusheeduu yimid, wuxuu reer Madiina soo dhiiba, way ka diideen, waa la dagaalamay. Waa inaga soo marray niman reer Bani Xaaris oo reer Bani Khasraja baa khayaano sameeyey. Ciidan aan la khaa'imin oo isku tashaday inta badan lama jabiyo. Niman wadaadda ah oo saxaabo leh oo taabiciin leh oo abnaa Ansaar almuhaajiriin oo dagaalamay ahaayeen. Reer Bani Umeya sankooda caanay ka liseen maalmihii u horraysay. Markay fooda gelin waayeenba waree dowlad way ka khiyaano badan tahay. Waxay dhaheen Soomaali dowlad iyo quraanjo indhehe, dowlad sirteed iyo quraanjo indheheed midna lama arko. Quraanjo way ordi, wayna socotaa, saa dadda way kaa leexan, xaggaa dhiga way kaa leexan, wax indheheedood arkaysana ma jiro.
Maxay ku socotaa? Sensor iyo laser bay ku socotaa, ama indha Rabbi siiyey ku socotaa. Idan dowlad xaggay ka wareegtay nimanka ansaariyada Madiina difaacaya, qoys culus oo ka mid ahaa bay la heshiiyeen. Qoyskaasaa dhabarjabin dhankoodii laga soo sameeye, laga soo galay. Reer Madiino xarro joogo dagaalamayo, reer Banu Umayya inay jabiyaan baqarka u saaran yaa dhabarka laga soo galay, markaasaa la baabi'iyey. 12,000, 30,000, 40,000 baa la gaadhsiiya, 70,000 wadaaddaa gaadhsiiya dadka meesha ku dhaanta. Akharuhum waa min culamaa'i alansaar walmuhaajiriin, abnaa alansaar walmuhaajiriin bay ahaayeen. Lugtay la baxeen maalinkaas wey. Kadib markay dhammaadeen yaa wuxuu yidhi 3 maalmoodna Madiina waa fasaxanta, wax walba sagiir iyo kabiirba warankun baa la gelinaya, wixii la arkaba. Marka dambe uu soo ururiyey, maalinka shanaad buu isku keenay wixii noolaa. Kaasuu wuxuu yidhi beecaad la gelaysaan Yaziid Mucaawiya, halka beeca kala gelaysaan. Kow, waxaan idinku badbaadinaya keliya inaad qirtaan oo tidhaahdaan addoommaan u nahay, naxnu cabiidun liyaziid yafcalu fiina maa yashaa. Xataa idinku axraaran ma beeca ma gelaysaan, waxaad dhahaysaan naxnu cabiidun liyaziid ibn abi Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Idan hadda raggina dhammaa maxaa soo hadhay? Xaabadii waxay yidhaahdeen iyo intii markaa de nafba aan haynin, annaguna cabiid baan nahay. Markuu reer Madiine jabiyey buu baxay, isagoo usii socdaa wuxuu aaday Maku aaday. Cabdullahi bin Zubayr buu rabay inuu asna soo jabiyo, soo junjunsado. Qudayd markuu marayo yuu nafta waayey. Muslim bnu Cuqba Qudayd buu ku dhintay. Maka markuu wax yar u jiro ayaa murjin awliya ku dhacay, habaarkii Madiinaa qabsaday, halkaasuu ku nafbaxay, ku qallafay. Wuxuu Madiine ku sameeyey qof iimaan leh ma samaynayo, afsaqu lfaasiqiin ma samaynayo, afjaru lfaajiriin walow kaana cindahu iimaanu daciif ma sameeyo. Akfaru khalqi illaahi wa artadihim baa sameeya, taa ogaada, wa ashadihim fujuuran wa cutuwan cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Falsafadan laguu sheegaya akhriya taariikhda. Ninkii quudhsada wuxuu Rabbi weyneeyey waa kaafir. Man istakhafa maa cadamahu Allahu kaafir wey. Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liidatee musqulaha la galo. Reer Madiina wuxuu ka dhigay inay ka liitaan khanaasiirta iyo doofaaraha. Annagoo addoommo aan bayca la gelaynaa, naxnu cabiidun qira. Marka Musrif bnu Cuqba ma aha, ma yakfi, ma yakfi. Ayib, inuu noqdo musrif muslim noqdo, Muslim bnu Cuqba uu muslim noqdo suuragalba ma aha. Waa haddii la fahansan yahay waxa laga hadlaaya, taarikhna lala socdo, iska ilaali ninka asaga. Kadibna nin la yidhahdo Xuseyn ibn Numayr Assakuni ayuu xilka ku wareejiyey markuu dhimanayay Musrif. Makuu tegey, markuu isweer ka qabtay, wuu go'doomiyey. Cabdullahi bin Zubayr buu kula dagaalamay, fooduu gelin waayey, manjaniiq bay u rakibeen gantaalla dhaadheer, Kacbadii bay gubeen. Uxriqat ilkacbatu wasaqata jidaaruha wasaqata saqafuha. Saqafkii iyo jingadii saaraydii biic qaybta kore o dhan baa Kacbada duntay, derbigeedan wuu dildalca, wuu dumay, maryaheedii wixii saaro o dhan waa la gubay, dab baa la qabatay. Manjaniiq waxay soo tuurayaan wata holac, marna dhagax weyn baa la soo saaro kugu fadhiisanaya, marna waxaa la soo saaray waxyaaba olol wato meesha ku dhacan gubaya. Iyagoo saa u gubaya Kacbadii dhibkaa uu socdo yaa Yaziid asna naf waayey. Yaziid baa asna ku baktiyey Shaam. Min afsaqi khalqi illaahi baa isaguna ahaa. Lacnigiisa, lacnu Yaziid mucayana, salafku waa isku maandhay, kutub baa laga qoray. Bacdu ahlqiblana waxay doon ha noqdeen way gaalaysiiyaan. Ani hal u itaalla ma hadda bacdu ahlqibla gaalaysiiya, laakiin inuu min afsaqi khalqi illahi wa afjarihim hana waa masale macluuma weeye. Lacnigiisa salafku ka niqaasheen, ayagoo markaa fadhiya oo Maka dusha ka fadhiya oo dagaalamayo, dadkii baabi'inaya, xaggana geyl Cabdullaahi loo geelaayahay iyo wuxuu yidhi maxaad ka dagaalamaysaan? Daaqigiinni maanta wuu naf baxay, war asaga warka helay, sirdoon badan buu lahaa. Way kala yaaceen marka, way noqdeen. Cabdullaahi baa sii haystay Maka, Xijaaz ka taliyey, Masar gacanta u soo gashay, cafwan iyo cafwan u jeedaa Ciraaq qayb ka mida iyo Yaman, oo noqday inuu ka taliyo bilaadii islaamka badankeed, amiir iyo khaliif ka noqday ilaa Cabdilmalik bn Marwaan uu xilkii qabtay, Xajaaj uu soo diray. Waagii dambe Cabdullahi lagu dilay Maka lagu dilay, waad garanaysa fitnadaas.